Golaha Guurtida Somaliland ayaa gudagalay doodda xeerka xuquuqda carruurta Somaliland, waxaana kalfadhigii maanta uu shir guddoominayay Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ay mudanayaasha golahaasi faaqidaad ku sameeyeen qodobo ka mid ah xeerkaasi, halkaas oo mid weliba uu ka istaagay dhinaca uu arko in xeerkaasi uu ku yeelanayo muhiimad. Mudanayaashu waxaa kaloo ay soo jeediyeen in xeerkaasi loo saaro guddi faaqidaad ku soo samaysa.
Qodobka shanaad wuxuu leeyahay xeerkan waxaa lagu dhaqayaa dhammaan carruurta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Meeshaa laguma kala caddayn dee Somaliland oo dhan waxaa ku nool carruur Etoobiyaana, carruur Yamaniyiina ku nool, carruur Jiniisa joogta, wax walba way joogaan Somaliland. Laguma kala caddayn carruurtii muwaadiniinta ee u dhalatay Somaliland ee xaqa u lahayd inay gooni u tahay, laakiin waxaa lagu qoray xeerkan waxaa lagu dhaqayaa, waxaa lagu qoray xeerkan waxaa lagu dhaqayaa dhammaan carruurta ku nool, gebigoodiiba waa la soo wada qaatay.
Waxaa kaloo soo jeedinayaa inaan iswaafajinno xeerarkeena iyo wacyiga Jamhuuriyadda Somaliland yaalla subaxa saaka oo isku mid noqdaan. Waxaan odhan lahaa guddi ha loo saaro kooban oo intaa ku jirta wix yar erer ku jiro ka saarta.
Waayo inaguna imika waynu sognahayo guddi xeer kastaba guddi baa loo dhiibaa, guddigaas way la fadhiisataa, marka halkaasubuu ku dhammeeyaa, uu baaba ku noqdaa. Marka waxaan jeclaan lahaa xeerka sumcadda Somaliland baa ku xidhan, xeerkan horumarka Somaliland baa ku xidhan. Maanta inaynu xuquuqda carruurta ilaalinayno, marka inaynu saa ku sii dayno oo saa ku sii dayno.
Waxa ku dhex jira wixii minor errors oo time errors isagaa saxaya, xogayaha noo saxaya, marka hala sii daayo.
Isagoo ama naaska jaqaya ama aad u yar in hooyada laga qaado ilmihiina dayacmo, maadaama qodobkaasi uu ka hadlayo inaan ilmuhu dayacmin, farqad afar farqadoodna ka kooban yahay, halkaa farqada shanaad baan ku dari lahaa oo ah ilmaha dan ugu jirtoonu ku dayacmayno hooyada loo daynayo ilaa 7 jir intuu ka gaadhayo. Muran baa inta badan ka dhasha maxkamadaha markay isla galaan hooyadii aabbuhu.
Intaasi kadib markii ay xildhibaanadu dhiibteen doodda ku saabsan xeerkaasi, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa halkaasi waxa uu xeerka ku wareejiyey guddiga arrimaha bulshada ee golahaasi, kuwaas oo uu ku wargeliyey inay faaqidaad ku soo sameeyaan xeerkaasi, isla markaasna ay la maqnaadaan muddo 7 cisho ah.
Moodaa waana xeer muhiim oo dhallinyaradii mustaqbalka, carruurtu dee waa mustaqbalkii wey. Xeerkan wuxuu u baahanyay inaynu ma loo codaynayo, war loo codayn maayo. Guddida arrimaha bulshada, guddidii ma joogaa? Guddoomiye guddiga arrimaha bulshada ku-xigeenku waa kuma? Sheekh Cabdikariim. Guddidii aan ismaqallo, waaye gartay, aan ismaqallo. Guddida arrimaha bulshada waxaan ka codsanaynaa inay xeerka dersaan, isu ururiyaan, ka baaraandegaan, maalintaa maalinteeda inoo keenaan, maalintaa maalinteeda inoo keenaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkiga intaasu inoogu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.